Hargeysa waa inay aada u faraxdo. Waxay ku farxaysaa musaabaqadatan Qur'aanka xifdigiisa keliya ma aha. Alqur'aanu bilqiraa'aati alcashr wax fudud maaha, waa arrin weyn. Marka waxaan idhi way hormartay Hargeysa adduunka oo dhan. Intii meelo badan baan tegey oo aan musaabaqadeeda ka qayb galay, oo hadda 2 usbuuc ka hor baa noogu dambeysay taqriiban Malaysia waddanka la yidhaha, musaabaqa 65 jirsatay oo anugu hadda waan u malaynayo 10 sano waa la joogay, haddaana ka badnaynba. Laakiin musaabaqa tan oo kale ah oo ilmo yar yar ay ku tartamayaan Qur'aanka oo idil bilqiraa'aat ima soo marin, mana arkin. Marka wax aad u weyn oo aad u weyn oo haddii wuxuun wax lagu farxayo, horta inaan Qur-aanka ku farxna dee Ilahay baana amray: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Dhalinyarada qiraa'adkana way garanayaan, fabidalika faltafraxuu huwa khayru mima tajmacuun. Marka wax aad loogu farxo weeyaan. Hadalka inuu aad ugu sii dheeraan maayo, laakiin hadal waxaa igaga fillaaday caawa ku yaroo halkan aad ka aragteen, shaashada aad ka aragteen, oo Xamse la yidhaah, oo Boorama iyo barakadii sheekhii hadda la ikraamay faraciisii ah, oo hadalkiisii ku soo gebagabeeyey kelimad cajiib leh, laakiin maydaan u fiirsanay. Wuxuu yidhi: wakafaa bi cibratan. Haddii wax lagu ictibaarayo ama lagu waanta qaadanayo, waana qaadanayo, anaa idinku filan buu yidhi, anaa idinku filan. Maxaa yeelay musaabaqadan markay bilaabanaysay naaskaan nuugayey buu yidhi, naaskaan nuugayey. Ma aydan fahmin baan u malay. Wuxuu yidhi markay musaabaqadani bilaabanaysay naaskaan nuugayey, haddana 10kii qiraa'aan ku tartamayaa buu yidhi, 10kii qiraa'o. Kelimataas ayaa inooga filan. Wiilkaa yare Xamsa cajaa'ib wuxuu ku lahaa, kulligood waa wada fiican yihiin wiilasha iyo gabdhahaba. Gabdhaha waa calaa lugatina reer Xamar, laakiin idinka hablaha axsan. Hadda ka hor baa liga waanay, waxaa haddaad gabdhaha tiraa kuwa la qabaa la yidhaa ka daa, oo waxaa tiraa inanta iyo inanka iyo dhibaa la yidhi. Almuhim, wiilasha gabdhahu iyo hablahuba aad bay u fiican yihiin, baaraka Allahu fiihim wajazaahum Allahu khayra. Marka inankaas yar markuu aqrinayey su'aal su'aalaha ka mid ah ayaan lajnadii waan si fiican baan u maqli weynay. Wuxuu aqrinayey riwaayat Ruways can Yacquub: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain ya'tihim. Ruways wuxuu akhrinayaa wain ya'tihum hada la godo. Annagu si fiican waa u maqli weynay. Jaras baa ku yeedhay. Jarasku hadduu yeedhana waa khalad baad ku dhacday. Marka yarkii waa istaagay, dib buu ugu soo celiyey, haddana sidii kale. Markii aan dambeyn ku celinay waa dagaalamay. Wuxuu yidhi: laa, ana qara'tuha saxiixan. Wuxuu yidhi markii hore sax baan aqriyey. Marka lajnadii aad baa arrintaa loola yaabay. Wa kafaa bi hada cibratan. Muxuu anigu maxaan ka fahmay marka wa kafaa bi cibratan? Qur'aanku inuu mucjis yahay, kalaamullahi waa mucjis. Wa ilaa haddii la yidhaahdo cuquul albashariya iyo dadka cuquushooda iyo imkaaniyaadkooda, inan yaroo da'da la eg inuu 10ka qiraa'aadba ku tartamo, haddee wax macquula ma aha, wax caqli geli kalena ma aha, oo weliba ma aha yani bii'a waddan Carbeed oo af Carabiga lagala hadla ma joogo. Marka waa cibro weyn oo na tusinaysa Qur'aanku inuu muyasar yahay oo Ilaahay uu sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Oo ay uu kaa doonayo faqad inaad u soo jeedsato, qalbigaagana aad siiso, wakhtigaagana aad siiso. Ilahay waa ku baraya waana kuu sahlaya. Cibro kuwaasaa noogu filan iyo kuwa waaweynee Qur-aanka baranaya dhammaan. In sha Allah ahlulqur'aan inaan noqonno soo diyaar uma nihin oo Qur'aanka aan suxbo la yeelanno.
Oo Qur'aanku aanu wardi ka dhiganno, oo Qur'aanka istishfaa iyo, ma garanaysaa, wanaag iyo barakaadba inoo noqdo. Waddankanna Qur-aankaa baraka u noqonaya, khayr oo dhanna Ilaahay buu ku siinayaa. Wax alla waxaad tabanaysaan oo doonaysaan yaa gacanta ku haya? Soo Ilahay maaha? Soo melikulmulki soo Allah ma aha? Soo rabbulcaalamiin ma aha? Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa. Kalaamkiisa markaad kor u qaadeen, korna waad u qaadeen oo aad baad u mahadsantihiin oo maydaan noo kala hadhin oo imaatinka halkan aan nimid, madaxdii ugu sarraysay ee waddanka istiqbaalkoodii ilaa maanta halka aan u joogno waxaa weeye, iyo shacbiga oo idil iyo mas-uuliyiinta oo idil iyo in alla intii waxgaradka ahayd, odayaashii dhaqamada, kullu shay, looma kala hadhin Qur'aanka ikraamkiisa iyo weynayntiisa. Ilaahay baana wax alla waxaad doonaysaan oo khayraya dunya walaakhira idinku siinaya, ugu horeeyo amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada, bisabab sababteeda aan maanta halkan adduunka o dhan idinku yimid. Oo haddaan amniga iyo istiqraarka una jiri lahayn, dee laydinma yimaadeen. Taana Ilaahay ha idiin daa'imo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa mu'asasat Almisbaax in Ilaahay barakeeyo, oo sabab u ahayd in maaragtay musaabaqadan 10 jirsatay inta ay ku soo dadaasho iyo inta la shaqaysay akhuuna Sheekh Cabdinaasir wa Cabdirasaaq iyo inta maasha hawshan la soo qabatay. Ilahay ha wada barakeeyo, khayr badan Allah siiyo dhammaan mas-uuliyiinta, annoonu kala saaca saaraynin, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, oo kulligoodba ay u dhannaayeen soo dhoweynta musaabaqada iyo Qur'aanka. Ilaah ha wada barakeeyo, cumrigooda Allah noo dheereeyo, caafimaad iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo najaax iyo tawfiiq iyo maxaba Allah siiyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxamaadkaas noo bilowday eenu la soo kowsannay ee matarka khayr kale Ilaahay inuu camimo oo daa'imo oo mid barakaysan oo khayr loo lagu barwaaqoobo, lagu bashbasho in Ilaahay uu ka dhigo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. ونسأله سبحانه أن يفرج عن إخواننا في غزة وفي فلسطين، وأن يهلك الأعداء المتجبرين، وأن يشفي كل مريض من المسلمين ومريضة، وأن يفرج عن كل مكروب من المسلمين والمسلمات، وأن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.